Inuu nabigeennu calayhi salaatu wassalaam inoo yahay dayasho wanaagsan, oo rabbigeennu uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: rasuulka waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Marka ku dayashadaasi mutlaq weeye, dhammaan dhinacyada nolosheenna, waxa adduunyadeenna khuseeya iyo waxa aakhiradeenna khuseeyaba, inaynu nebiga uga dayanna weeye. Dadkaas nebiga inay ku daydaan laga raba waxa weeye liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, dadka rajaynaya Alle iyo maalinta aakhiro inay badbaadaan, dadka rajaynaya oo ka baqaya inay naar galaan oo ay khasaaraan, dadkaas baa mudan inay nebiga ku daydaan calayhi salaatu wassalaam, oo weliba Alla xusaya. Haddaba nebigu wuxuu inoo yahay tusaalaha ugu sarreeya iyo halbeegga ugu sarreeya oo aynu nolosheenna oo dhan ka shidaal qaadanayno, kaga dayanayno, fiirsanayno, isku qiimaynayno, isku beegayno ama isku miisaamayno inta aynu toosannahay iyo inta aynu qalloocannahay, intaan xunnahay iyo intaan sannahay, oo inta aynu nebiga ku dayashadiisa waafaqsannahay baynu wanaagsannahay inuu dhiganta. Inta aynu nebiga ku dayashadiisa ka fognahay dhinac kasta ayaynu Ilaahay ka fognahay oo liibaanta ka fognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka dhigo kuwii nebigooda si dhaba u raaca oo si saxa ugu dayda. Nebigu marka wuxuu qudwo inuu ku yahay caqiidada iyo waxa aan aaminayno oo rabbigeen ka aaminayno oo rasuulka ka aaminayno oo diinta ka aaminayno. Wuxuu tusaale inuu ku yahay iyo ku dayasho cibaadada aan Alle ugu dhowaanayno iyo akhlaaqda aynu ku macaamilayno, macaamilaadka ee nolosha oo kala duwan, siyaasad leh, dhaqaale leh, bulsho leh, nabadgelyo leh, garsoor leh, ee leh dagaal, nabad, maamul, hogaamin, qoys iyo waxa ku saabsan dacwo, hogaamin ummadeed. Noloshaada meel walba oo ka mid ah, marka ummad ahaan laynoo eego iyo marka qof qof ahaan laynoo eegaba, waxaa la rabaa inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu cagta dhigay aynu dhigno inta awooddeenna ah. Marka intaas haddii ay tahay cilmi dhammaanteen aynu isla ognahay, waxaynu in yar ka xusi doonaa dariiqadii nebigeennu maamulkiisa iyo tarbiyadiisa uu u soo saari jiray asxaabtiisu, nin walba meesha uu ku wanaagsan yahay oo looga faa'iidaysan karo. Siirada iyo taariikhda asxaabta waxaad ka maqasheen oo aynu dhammaanteen maqalnay dad wada guulaystay oo dhinac walba ka guulaystay inay ahaayeen. Arrintaa marka macnaheedu ma ahayn asxaabtu dad bani aadamka kale ka duwan inay ahaayeene, innagaasoo kaloo dada bay ahaayeen. Laakiin waxaa sidan ka dhigay dad dhammaantood tusaale inoo ah oo hormuud inoo ah oo wada guulaystay, waxaa ka dhigay tarbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey xagga iimaanka, xagga akhlaaqdiya suluuga, xagga cibaadadiiyo Alla ku xirnaanta, xagga sida iyagu dhexdooda u macaamilayaan muslimiin ahaan, dowladooda ula macaamilayaan, qaraabadooda ula macaamilayaan, ummadaha kale oo ku dhex nool ula macaamilayaan, ummadaha ay ishayaan oo gaaladaahoo dibadda kaa ula macaamilayaan, xaaladaha kala duwan ee ay marayaan mid walba tarbiyadu ka siiyey baa waxay ka dhigtay dad dadka ka duwan. Dhinaca kalena waxa weeye oo guusha dadkan isku duubnidooda ay ku keeneen dhinac walba, rasuulku asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam nin walba waxa uu ku wanaagsan yahay iyo dhinaca uu hormuudka ku yahay ayuu ogaanayaa, ama mulaaxado inuu eego oo u fiirsado, ama inuu isbarbar dhigo.
Markay shaqa la soo gudboonaata, ragga yaa ugu fiican, ninka shaqada noocaasa ugu mudan. Marka inuu yaqaan asxaabtiisa nin walba dhinaca uu ku aadayo oo uu guusha 100% ah ka keenayo. Marka qofka noloshiisa dhinacyo badan baa khusaysa. Inaad mid walba 100% keentid waa adag tahay. Waa imtixaanada aynu ku galno xarumaha waxbarashada oo kale, oo maadadan 100 baad keeni, tan 90, tan 80, tan 70, tan 60, celceliskaa wax kuu soo baxayaan. Marka ninka haddii laga howlgeliyo meesha uu 100-ka keenayo, weligiisba guusha ka degi maayo. Laakiin markaad meeshuu 50-ka ama 30-ka keenay haddaad ku jahaysid, dee maalin walba wuu soo jabaya. Marka saddex marxaladood weeye. Marxaladda koowaad baan qodoba ka xusaynaa. Midda koowaad waxa weeye in la ogaado dadkan meelaha ay ku fiican yihiinna, waa marxaladda koowaad. Midna waa in la hormariyo dhinaca aad ku fiican tahay lafteedii kor laguu qaado. Midna meeshaad ku fiicnayd in lagaa shaqogeliyo weeye. Marka marxaladda koowaad ayaan dhowr qodob ka xusaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu baray dadkan Ilaahay abuuray hal koobi ma aha oo isku mid ah, waa dad kala duwan, dabcigoodaa kala duwan, awoodaha Ilaahay geliyaa kala duwan, dhinacyada ay ku fiican yihiin baa kala duwan. Bani aadamku waa dad kala duwan. Waa inaad intaa ogaatid oo aadan odhan dadka waxaan sameeyey maxay u samayn waayeen, ama hebel wuxuu sameeyey maxay u samayn waayeen. Ninka wax aan Ilaahayba u abuurinba haddaa ka dalabtay, adaa lu goynaya. Marka wuxuu baray dadkan bani aadamka ah in ay kala duwan yihiin dabcigooda iyo shakhsiyadoodu. Marka xadiiskan baa inagu filan uu yidhi: "Annaasu macaadinu ka macaadin adahabi waalfida." Dadku waa macdano, macdanta dahabka iyo fidada oo kale ah. Meesha macdanka laga soo qodo, dahabka laga qodo ama maxaan ku idhaahdaa fidada laga qodo ama birta laga qodo ama nuxaasta, macadinta meelaha laga soo qodaa, macdantaasi marka waa kala duwan tahay. Dahabku marna fida noqon mayo, fidaduna dahab noqon mayso, dhuxuldhagaxuna fida noqon maayo, nuxaastuna bir noqon mayso. Waa wax kala duwan. Waa inaad sidaa ku talageshidoo dadkan wuu kala duwan yahay. Marka wuxuu leeyahay kala duwanaanshahaas waxyaaba ay ku kala fiicnaayeen. Marka qofkii markay jaahiliyada joogeen oo aysan muslimiinta ahayn khiyaarka ahaa oo fiicnaa, markii uu soo islaamoo diinta fahmana sidii buu dadka uga horaynaya. Gaalay isla ahaayeen, waa kala fiicnaayeen, waa soo wada islaameen, diintii isla fahmeen, kii horrayn jiraa horraynaya. Arrintaa marka maxay ku baraysaa? Dadku waa kala duwan yahay, ku talagal, ha ku lugo'in, iyagana ha lugoynin. Waxaynu kaga duwannahay gaaladu waxa ay sheegto oo ah qof dadku inuu u qaybsan yahay dad cabaaqira ah ama mawhuubiina iyo qaar ebera oo fara badan, sax ma aha. Habka islaamku waxa weeye maye ee dadku waa wada mawhuubiin, way fiican yihiin, wayse kala fiican yihiin, laakiin waxaa kala duwan meelaha ay ku fiican yihiin iyo darajada fiicnaanta ay ka haystaan. Bimacnaa ninka geesi noqon waaya inuu deeqsi noqdaa la arkaa, ninka caaqil noqon waaya inuu caalim noqdaa la arkaa, ninka dulqaad yeelan waaya inuu sifo kale ku fiicnaadaa laga yaabaa. Bimacnaa tilmaamaha la isku ammaano oo aadanuhu leeyihiin, nin kulli 100% ka haysta ma jiro oo aan Nebi Moxamed ahayn, oo isaga cid walba inay ku dayata la rabo. Inta kale ninba meel buu ku fiicnaa, ninba meel buu ku hoosaynaya. Marka macnaheedu waxa weeye dadku waa wada fiican yihiin, fiicnaanta waa ku kala badan yihiin, dhinacyada ay ku kala fiican yihiinna waa kala duwan yihiin. Nin walbana fiicnaantiisu waxay soo baxaysaa meeshuu ku fiicnaa marka uu fahmo, loo tababaro, loo diyaariyo, laga howlgeliyo, buu 100% keenaya. Haddaa laakiin meel kale u dirtid, xataa kii u fiicnaabaa eber keenayo. Qaacidada labaad, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam asxaabta wuxuu kala baray qofka shakhsiyaddiisu laba cunsur bay isugu jirtaa. Mid waxa weeye dabci Ilaahay ku abuuray oo uu la dhashay, iyo mid uu kasbaday bii'ada, waxbarashada, qoyska, habnololeedkiisa, xaaladuhu la soo kulmay ilaa aakhirihi buu ka kasbaday. Labadaas oo la isku daray baa qofku ka kooban yahay.
Marka maxay ku kala duwan yihiin? Midda Ilaahay kuu abuuray waa mid waxaan markaad qabanaysid aad guusha u weyn kaga keenaysid, juhdiga ugu yar, maalka ugu yar, waqtiga ugu yar, adoo oo faraxsan oo aan dhibanayn oo aan culays ku haysan. Midna waa midaad adigu isbartay oo xoogaa waxaa ku jira juhdi iyo dadaal dheeraadaa ku jira, laakiin tan waa waxa Ilaahay kuu sahlayo oo kugu abuuray. Marka waxaa iyadana xadiis aan uga soo qaadaynaa, axaadiistu way badan tahaye, ninka Ashaja Cabdilqays la oran jiray oo reerkaa reer Cabdilqays odaga u ahaa, markay nabiga soo booqdeen calayhi salaatu wasalaam, way qamaameen, nabigay ku qamaameen, nin lugaha ka dhunkada, gacmaha ka dhunkada. Isaguna awrtiisiibuu xorxortay, dadku u xorxoray, wixiibuu iska habeeyey, dharkiibuu bedeshay. Aayar isagoo socdo u yimid, markaasuu nabiga salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laba tilmaamood ama laba sifaad leedahay oo Alla uu jecel yahay, oo ah dulqaad iyo korasho, deganaansho. Markaasuu yidhi: ma Ilaahay baa igu abuuray mise anaa keensaday oo isbaray? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa kugu abuuray. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa mahad leh igu abuuray laba sifo oo uu jecel yahay. Marka nebigu halkaas muxuu ka tusayaa dadka oo uu xadiiskan inoo muujiyey? Qofka shakhsiyaddiisu waa wax Ilaahay ku abuuray oo asal ahaan ku jiray iyo wax uu kasbaday oo nolosha ka kasbaday. Halkaana maxaan ka ogaanay? Inay labada arrimood kala duwan yihiin. Kama gaarayn inaan sharax badan sii bixinno. Qaacidada saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta nin walba meesha uu ku fiican yahay ayuu soo saari jiray oo uu ogaan jiray. Markaasuu u sheegayaa meesha uu ku fiican yahay, markaas ayuu takhasuska u munaasibka ana u sheegaya. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah Usaamata bna Zayd oo wiil yaruu ciidan madax uga dhigay, asxaabtii waaweynayd ay ku jirto. Marka dad baa xoogaa ka hadhadlay, markaasaa nebigu hadlayoo wuxuu yidhi: haddaad ninkan madaxnimadiisa wax ka sheegteen Usaame ah, horay baad aabbihiis madaxnimadiisii Zayd ibni Xaaritha wax uga sheegteen. Nin imaaradiiyo madaxnimada u abuuran buu ahaa, yacnii dabci bay u ahayd Ilaahay ku abuuray inuu wax hogaamiyo. Dadkana isagaan ugu jeclaa, wiilkanna isaguna waa nin imaaradaas Ilaahay isagana uu ku beeray, isagana sidaasoo kale aan u jeclaa. Marka nebigu waa ogaanaya qof walba meeshuu ku fiican yahay. Xataa asxaabta kuma gaar ahayn. Wiilasha yaryarka, carruurta yaryarka ah, 11 jir buu ahaa marka loo keenay Zayd ibni Thaabit oo isagoo Qur'aan badan xafidsan. Nebigu ka dhagaystay, aad buu ugu farxay. Marka sida dhaqsaa uu xafidayuu arkay, wuxuu ku yidhi: ii soo baro afka Yuhuudda, waayo qoraaladayda kuma aaminaya inay Yuhuudi ii qorto ama ii akhrida ku aamini maye, orod afkooda ii soo baro. Marka 2 wiig, 15 beri meelahaas buu wixiiba soo xafidayba. Ilaahay baa wuxuu abuuray inuu wax walba xafido wiilkaa yar. Marka wax alla oo waraaq ah isagaa qoraya, tii ka timaadana isagaa akhriyaya ilmahaa yar. Marka nebigu muxuu garanayaa meeshuu ku fiican yahay. Cabdillahi bin Cabaas radi allahu canhu ayuu arkay nebigu sida uu cilmiga iyo istimbaadka iyo fahamkiisu raa'ic u yahay. Markaasuu ugu duceeyey inuu Ilaahay diinta fahamsiiyo, tafsiirkana uu baro. Wuxuu yidhi: laba gooruu nebigu xikmadda iigu duceeyey. Dhacdooyin baa jira markaa sababay oo nebigu uu ku ogaanayay. Marka asxaabta keliya kuma gaar ahee, nebigu gaalada xataa say u kala fiican yihiin, nin walba dhinacuu ku fiican yahay ayuu garanayay. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah dagaalkii Beder markii la gelayey oo ciidanku isku soo kacay, wuxuu yidhi: wax khayr liya hadday ku jiraan nimankaa Quraysheed, waa ninkaa awrka cas saaran, waa Cutbatu bnu Rabiica, waa odaygii yidhi: war niman yahow, aynu ragga kala badbaadino, nimanka waa 300 iyo xoogaa nin, innaguna intaasaa nahay, seeftooda waxaan ahayn oo ay wataana male, mana tegayaan, ma nin walba inuu nin idan kala hara mooyaane. Noloshu maxay taraysaa haddii iyaguna dhammaadaanoo dee ehelkeennii ah, innagana tiradooda in la eg ay inaga dilaan? Noloshu maxay tahay? Anaa ninka la isu haysta magtiisa bixinaya, ciidanka ha la celiyo. Abujahal baa hadalkii maqlay, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi sanbabadaa bararay fulaynimo darteed.
Soomaalidu markay dagaalka dadka gelinayaan bay waxaasoo kala dhahan. Odaygii waa xanaaqay, labadeenna kii samabadu barareen oo fulaya hala arkay ina geli buu yidhi. Soo ma garan, meel buu ka taabtay. Walidaalika asaga iyo wiiluu dhalay iyo walaalkiis baa mubaarasada u soo baxay oo markiiba la dilay, oo saad qisada ku hayseen. Marka nebigu nimankaa ninka u fiican inuu yahay buu garanaya. Markii wadahadalka Xudaybiya lagu jirayna, ninkii axaabiishta matalayey markuu soo muuqday wuxuu yidhi: ninkaasi qolo aad u cibaadaysata weeye, geela hadyiga ah oo dee la xabisay oo gaajooday oo dhogortiisa cunaya oo uu ku yaallo shacaarkii ku yaallo ku kiciya si uu ugu saamoobo oo mowqifkiisa wax isaga bedelaan. Sidii baa la yeelay, geelii baa lagu kacshay oo calaamadii hadyiga leh. Odaygii wuuba xanaaqay, intuu laabtuu yidhi: wallaahi Quraysh ninkaasi cumrada u socda iyo cibaadada oo ina Cabdulmualiba haddaan laga wareegin, inaan aniga oo axaabiishteeda wato idan ku bilaabaya. Nebigu aqoontuu dadka u lahaa baa mowqifkiisa ninkaa bedesha, awalla iyagu la safnaayo xaggooda ka yimi. Suhayl ibni Camar markuu soo baxayna waad hadalkiisa ogeydeen. Marka dadka in la fahmo iyo qof walba waxa uu ku fiican yahay iyo waa arrimaha nabigeena alai slat salaam uu qudwada ku ahaa. Arrinta afraadi waxa weeye, dadkii wuxuu u sheegay inay kala duwan yihiin, inay shakhsiyadoodu wax Alla ku abuuray iyo waxay kasbadeen tahayna wuu baray. Midda saddexaadna, nin walba meesha uu ku fiican yahay buu ogaanaya, waana u sheegaya, takhasuska u munaasibkaa buuna u diray. Cabdullahi bn Cabaas cilmigu u diray, soo maaha? Arrinta afraadi marka waxa weeye, qofkan meesha uu ku fiican yahay wuu ku dhiirigelinayaa, wuu ku riixayaa, wuu si mooralkiisu kor ugu kaco oo uu si xoog leh wuxuu u jeclaado oo u dhex galo. Tusaalayaashu waa tiro badan yihiin, axaadiista aadna ku wada aragteen, waan ka boodayaa. Arrinta shanaadna waxay ahayd, dadkii meeshay ku fiicnaayeen wuu ogaaday, wuuna u sheegay, takhasuskooduuna u diray, waana ku dhiirigeliyey baan maraynaa, soo maaha? Haddaba markii uu dadka ku shaqaynayo, shaqooyinka u qaybinayana, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin walba meesha uu ku fiican yahay buu u diray. Cabdillahi bni Cabaas, Zayd bni Thaabit, Caliy bni Abi Taalib garsoorkuu u diray. Waxyaabaha ay u sii daliishadaan bay ka mid tahay dabciga iyo tadabuca. Cali bni Abi Taalib weligiis garsoor kama shaqayn, inuu shaqo ku leeyahay oo uu wax ka tari karana ma aaminsanayn, laakiin nebigaa fahmay, garsoor buu u diray. Markaasuu weligay anoo aan gargelin yaa Rasuulallahi oo nin dhalinyaro ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey, wuuna dhiirigeliyey. Weligiis Cali shaki kama gelin gar uu galayo, waxa saxda iyo waxa qaladka ah. Ilaahay baa yani ducadii nebiguna waa ku dhacday. Saasoo kale waxaa ahaa su'aalihii dhiirigelinta ahaa iyo ducadii uu Mucaad bnu Jabal siiyey radia allahu canhu markuu yidhi: maxaa wax ku xukumaysaa kitaabka Ilaahay, haddaa weydidna sunnada nebiga, haddii kale ilaa aakhirihi. Marka nin walba meesha uu ku fiican yahay, nin baa hogaanka ciidanka ku fiican, nin baa cilmiga ku fiican, nin baa qur-aanka ku fiican, nin baa adinka. Yani waxaad xasuusantihiin Cabdullaahi bnu Zayd markuu aadaanka ku riyooday oo uu nebiga u akhriyey, wuxuu ku yidhi: u mari Bilaal ibni Rabaax, u mari, isaga ayaa kaa sawd dheer oo kaa sawd fiican. Marka ninkan inuu aadaamo cid kaga fiican male, oo waa meeshii uu ku wanaagsanaa. Nin walba, ninbaa magaalo loo dhiibaya, ninbaa garsoorka loo dirayaa, ninba waxbaa lagu aadinayaa, ninbaa sirta loo dhiibayaa, waa caynkaas. Marka kulli waa la wada guulaysanayaa markii nin walba meeshuu ku fiican yahay loo diro. Laakiin haddii laga dhiga shaqada xoogaha ka hela iyo halkaasaa garaada badan iyo halkaasaa magacale iyo dee inaad fashilantay maxay kuu taraysaa magacii? Haddii aad eber keento magacii adaaba iska baabi'iyey. Arrinta lixaad, nebigu asxaabta wuxuu uga digi jiray oo ka leexin jiray inay qabtaan shaqooyinka aan munaasabka u ahayn. Tusaale waxaa inoo ku filan xadiiska caanka ah oo Abu Dharin Alghifaari radi allahu canhu uu ku yidhi nebiga: maxaad madax iiga dhigi weyday, yani meel maxaa iigu dhiibi weyday? Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Darow, waan ku jeclah, waxaadna tahay nin daciif ah. Daciif baa tahay marka uu leeyahay meel walba daciif kuma aha ee mawduucan waaye. Meelo asxaabtoo dhan uu kaga sarreeyaa jirta oo axaadiistu sheegtay oo uu nebigu yidhi nin ka run badan oo ka ballan oofin badan Abudar Cirkuna ma harayn, dhulkuna ma qaadin. Asxaabta Nebi Moxamed oo dhan buu kaga horreeya iyo Muslin oo dhan. Haddana waxaa la yidhi daciif baa taha. Marka daciifka xagga cilmigana awciyatulcilmi buu ka mid ahaa, xagga garaadaha iyo darajada Ilahay agtiisa la joogana ragga asxaabta u horreeyey buu ahaa. Haddana daciif baa taha lagu yidhi. Arrintan maamulka iyo hoggaanka iyo maaliyadduna waa ammaano, waana qoomamo aakhiro qofkii xaqeeda ka soo bixi waaye. Marka dee ninaan uba samaysnayn oo aan mawhibadeeda iyo awooddeeda lahayn, seebuu xaqeeda uga soo baxaya? Wuu fashalmayaa. Hadhowna dee aakhira waad ka qoomamaynaysaa ammaanadii laguu dhiibo aad ku fashalantay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi waa ku jeclahay, arrintanna ammaano weeye, waa dullinnimo iyo qoomamo aakhiro qofkaan xaqeeda kaga soo bixin. Marka nebigu waa u diiday, ninowna meel aadan munaasab u ahayn ha isku qardadixin. Adduunka haddaa ku badbaadda, aakhiray kaa go'an tahay. Waa arrin khatara. Arrinta u dambaysa oo toddobaad waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, tan waa shakhsigii oo uu u diiday meel aanu munaasab u ahayn inuu galo. Hadda waxaa soo baxay reer hebel baa kursiga leh. Marka reer hebel dee waa badan yihiin, war kursiga nala siinayaa horta aan ninka hadda anagu keensanayno, war horta kursiga nala siinayo waa noocee? Ilaa reerkii waa badan yahay, ninka noocaas ugu fiican aan ka keensanno. Waa la gartay, soo ma? Haddii la magacaabayo oo maamulka sare uu magacaabayana oo uu rabo inuu reer hebel kursiga siiyo, reer hebelkan faraha badan kursiga aad siinaysid nin ku munaasiba raadi. Laakiin reer hebelow reer hebel mata, reer hebel isku nooc ma aha, waa kala nooc nooc. Waxaa dhici karta ninka maanta aad ugu dhiibtay shaqadan mid kaluu ku fiicnaa, nin aadan waxba u dhiibinna tanuu ku fiicnaa. Marka arrinta noocaasna nebigu waa ka dido, wuxuu yidhi idaa dayacat alamaanatu fantadir asaaca. Waa digniin arrintaasiyo inoo dhuuman. Haddii ammaanada la dayaco, saacaddii qiyaamuhu way dhowdahaye, filo, sug, xilli way kaa dulyeeri doontaa, way dhowdahay. Markaasaa la yidhi wa kayfa idaacatuhaa yaa rasuul Allah? Rasuul Allow, ee ammaanada dayicideedu waa sidee? Marka wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Arrinta iyo talada iyo maamulka haddii loo dhiibo cidaan ehel u ahayn oo mudnayn. Dadka madaxda ah oo muslimiinta darajaday doonta madaxnimadaasi ha joogto, haaliban eedda waxaan saarnaa dadka jagada u sarraysa oo madaxweyne iyo amiir iyo wixii la rabaa hala yidhaahdee, keliya eedoo dhan loo dhiiba baa la saaraa. Ma aha nin walba inta uu mas-uulka ka yahay cidda uu u dirayo haddaanay ehel iyo munaasab u ahayn, dembiga adaa leh, dembigaas adigaa leh. Marka waxay u baahan tahay ummadda danaheeda marka la raba in cid loogu dhiibo, cid u qalanta oo shaqadan ugu filan oo meel gaarsiin karta in loo xulo waajib diineed weeye. Nebiguna saasuu yeeli jiray, waana midda keentay in asxaabtiisii ay wada guulaystaan oo ay wada tusaale noqdaan. Nin dhinac walba tusaale ku wada ahna ma jiree, nin walba dhinac ama dhinacyo buu tusaale ku yahay oo laga howlgeliyey. Innaga asbaabaha ay la fashilmaan xilalkeenna waxaa ka mid ah ninka madaxda ah oo dadka xilalka u qaybinaya inta badan wuxuu raadsadaa dad u sacabiya ama horay taageerayaal ugu ahaa, ama hadda uu isleeyahay caqabadaha kaa hor imaanaya buu hebel kaaga aadayaa, buu dadka u soo xulanaya. Dadkaas waxaa dhici karta inaan ninkaa wax ku kordhin ee ay uga daraan. Waxaa dhici karta sumcad heer joogta inuu lahaa ninkan madaxweynaha maalan, waxqabad heer jooga inuu lahaa. Dad buu soo xushay inay sacabka u tumaan ama meelo uu raba isaga gufeeyo oo khatara uu uga baqayo. Dadkii marka uu soo yimid waxaa la rabay inay u keenaan sumcad, waxqabad, guulo, mashaakil xallin inay u soo kordhiyaan bay ahayd. Laakiin uma soo kordhinayaane, isaga heerkiisii bay hoos u dhigayaan. Isaga intii bangiga u taalay oo sharaf ahayd oo sumcad ahayd oo waxqabad ahayd oo guulo ahayd bay ka jarayaan, ilaa maalinka dambe laga yaaba akownkiisu inuu casaan isu bedelo oo ay la haraan dadkaa liita. Waana midda uu nabigeena yara calayhi salaatu wasalaam, ninka amiirka hadduu Ilaahay khayr la doono wuxuu u sameeyaa Dad caawiyayaalo wasiira u ah oo khayr leh, oo wanaagga hadduu xusuusta ku caawiya, hadduu hilmaamana xusuusiya, hadduu shar la doonana wuxuu wasiira uga dhigaa kuwa xun oo khayrka hadday hilmaamaanna aan xusuusin, hadday xusuustaanna aan ku caawin, hadday hilmaamaanna aan xusuusinayn. Marka arrintani hadda waxaan tusaalaha u badiyey dhinaca maamulka, dhinaca tarbiyaday aada u khusaysaa. Insha Allah haddaan fursad u helo, hab muxaadarooyina baan iyadoo ka faahfaahsan oo qaybta labaad ay ku jirto oo horumarinta ah iyo qaybta saddexaad oo howlgelintaba ah, insha Allahu baan marar dambe fursad u raadsan doonaa. Jazaakum Allahu khayran.